Kamugi sogantida gibilki paigarta bagadumaye.
Isiyo ninku gafay magule sahaye.
Gabaiga yererayo goreroha bahayo iyo.
Gurubankano gidishambo lagu guri haye, lagu guri haye. Gidba gid kakawe sida logonto wada garataye. Goshan minat gashido allawa garira.
Gabaiga yerayo goreroha bahayo iyo.
Gurubankano gidishambo lagu guri haye, lagu guri haye.
Dumarka Soomaaliyeed waa liidataa. Waxaan idiin sheegaa la idin waa liidataa. Aabihiin aa wasaysaa, naago idinkaa idinla hadlaya, aabihiin aa wasaysaa. Waa damiir xuntiin, waa dareemo xuntiin. Bas heer waxaad maraysaan dilka dumarka loo geeyay inaad normal ka dhigtaan baa maraysaa. Naagihiina qaarkood rashka qabiil u soo qaadanayo, qabiil u soo raacayo. Maxaa naagta ku geeyay? Awal way haleesheen elbesaan war bini'aadamka xataa qiim baa loo leeyahay. Dad waxaa jiro sida iyagu u nool yihiin maskaxdoodiisa u nooshaa aan isku mid ahayn. Dadkiyo kala duwan baa jira. Qaar baa autism ku dhalan. How come in normal laga dhigo gabar la dilay? How come naag iyo ninbo inay ugu hiiliyaan? Siiba naagaha 24 sac gabadha ayada qoray waa bahdilan. Kuwaas baa la hadlaya. Gabdhaha Soomaalida mahmaha aad ilowsantihiin baa jira. Gabari guur xun waa lagula taliyaa, laakiin nin waa lagala taliyaa. Maxaa qiimo leh? Gabar guur ha kaa dhinto, saa kaa dhinto. Gabari waa guur ama waa geeri. Mar walba sidaa baa la idin liidi jiray mar walba. Hablo batay haamato naagaana barkinta ay ku ooyin guri ma dhaqato, ha farxi weeyaan. Ninku waa geedka, naagtuna waa caleen, caleen yaroo lasoo saaray qiimii aqliga bini'aadnimada. Waxa mahmaah ragga Soomaaliyeed idinka samaysteen oo dhan waad u qalantaan hadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, useless aa tihiin haddaad dumarka Soomaaliyeed. Useless. Anigana waxaa idinku bartay social media gudahooda, waxaa idinku bartay sidaas istaahil ula dhaqantaan idinkoon qiil u raadinin 24 sac waa hortaagantihiin. War hal mar ma arkin hal qof oo rashka inuu qol ka soo furtay oo ku socdo caynaya naag. Gabadha ayarta 24 sac meel walbo heer haddana waxaad gaarteen ayadoo afkeeda dhiigaysa idiin soo saartay. Waxaad gaarteen dilka loo geystay inaad indhahaas ka tirtaan. Wuxuu ku dili waaya ha maxaa idinkala kaftamaya? Dadka waxaa tihiin Farxiyo Fiska markii la dilay kula kaftamayo dhehays kaadiyaa looga keenay. Qoorta qofka laga qabto soo aqriya maxaa ku dhacay? Maqaska ku dhigo kaadiya xaari wax walbaa ka imaanaya. Of course yaa sababtoo dhimashadu leeyahay. Idinka maxaad samaynayseen? Waa ku kaftamayseen, commentida ku qorayseen. Naag Soomaali in la idin bahdilo, dadka idinka ugu bahdilan adduunka, idinka ugu bahdilan, idinka ugu hooseeyo. Saddex naagaa la idinla guursan. Wax aad qiimo leedihiin hab yaraatee ma jirto. Guriga aad ku dhalatay wiilasha banaankaa loo diraa, idinkana subxii canjeero u kacee dubaa la idinku dhahaa. Ramadaanka wiilasha sariirta ku nastaan, idinkana cuntaa samaysaan. Sida soonkiinu iyaga dhibaayo idinka idin dhibayn. Gabar yar haddii lasoo qarxiyo, gabdhihiina ugu horeeyo ceebteeda faafinaya. Nin hadduu qalad sameeyo, naaga ordaya, ninka waa Majeerteen, lagama hadli kara, ninka waa Hawiye. Naaga ordaya oo ka hadlayo Majeerteenkii Hawiyaha siilka hooyadaa was meel ha ku geeyaan. Hadda naagaha dunida waa ka liidataa. Waxbarasho laguma ogola, ilmaha lagugu haystaa adoo gabar eh. You guys are disgusting, disgusting baad tihiin kulligiin.
Gurubankano gidishambo lagu guri haye, lagu guri haye. Gidba gid kakawe sida logonto wada garataye. Goshan minat gashido allawa garira.